Asheekh Maxamed Idriis muxuu naga mudan yahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta clipkaan raba inaan idiinla wadaago waa clip ama kilmad ka duwan kilmooyinkii hore. Waxay ku saabsan tahay Sheekh Maxamed Idriis Axmed muxuu naga mudan yahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin su-aalooyinkaas intaan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan idiinla wadaago Sheekh Maxamed Idriis yuu yahay. Markaan dhahayo yuu yahay, ma ka wada qabiilkiisa, laakiin waxaan ka wada Sheekh Maxamed Idriis Axmed taariikhdiisa inaan waxyar idinka sheego. Walaalayaal, aniga waxaan ka mid ahay dadka u helay fursadda inay Sheekh Maxamed Idriis wax badan isla joogaan, safar badan isla galaan, meel wada degaan, waqti badan isla qaataan. Taasna waa nicmo dad badan aan helin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaala, sheekha kunyadiisa waa Abu Cabdishakuur, wiilkiisa curadka Cabdishakuur la dhahaa. Magaciisoo dhammaystiran waxaa waaye Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Subxaan Allah, Imaam Shaafici isku magaca dhowa, Maxamed Idriis, Maxamed Idriis, Maxamed Idriis Axmed ayaa la dhahaa. Sheekha wuxuu ka mid yahay culummada waaweyn, heavyweightka, culummada sarsaro Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Miisa gooniyuu Ilaahay siiya jirto. Qof walba Ilaahay miisuu siiyey oo qiimo gooni ama meel specialist ayuu siiyey. Sheekha daaci keliya ma ahan, sheekha waa nin qaari. Markuu Qur-aanka aqrinayo, wallahi ilina kaa imaanayso. Anaa gadaashiisa ku tukaday. Sheekha waa nin caabid, laa uzakiihi cala Allah. Wallahi waxaan xasuustaa mar aan safar isla galnay, safar dheer aan wada galnay oo 10 saac ka badan waa soconay. Meel yaraan rabin inaan ku nasano, 4 saac keliyaan haysanay. Ani markaa meesha tegay horeyaan ka seexday. Sheekh wallahi 2 saac markuu jiifay habeenay qiyaam leyl usoo kacay, salaadiisa aan kusoo kacay. Wallahi asoo tukanaya 2 saac uu seexday. Markaan wareystay qiyaama leylka sheekhaan wareystay, wuxuu yihi: "Wallahi da-ba ii noqoto," yiri, "xataa saac haddaan buuxsan markaan seexdo waxaan arkaa anigoo usoo kacay." Sanooyin badan wuu sheegay, 40 sano ku dhawaad. Wuxuu yihi: "Alxamdulilah, salaata leyl igamaysan tagin." Intaa keliya ma ahan, sheekha waa nin idaari ah. Idaarada, maasha Allah, sheekha waxaa waaye waa dadka ugu sarsar. Maba umaleynaya sheekh sidiisoo kale inuu jiro. Training uu bixiyay. Hadalaadkan ka xifdiyay waxaa kamid ah ama aan ka bartay waxay ahayd: haddii meel lagu dhiibo, ha noqonin key keeper, ha noqonin qof furahaaya, ha noqonin, ee creative noqo. Dadka qaarkood wuxuu yiri meelaa loo dhiibaa, 10 sano kadib aa loo soo noqona meeshii oo sideeda ah. Haddaa meesha aadan dhaqaaji karin, improvement aan ku samayn karin, security aan ka noqonin, furaha haynin. Waxaa loo baahan yahay, si kale haddaan u dhigno, waxaa waaye creative aan noqotid, qof shaqo ka qaban karo. Mas-uulka macnaheeda waxaa waaye qofka inuu dadka wadaa loogu taray. Leader waxaa waa to lead, waa inuu dadka wado, waa inuu meesha ku haayo ma ahan. Trainina badan uu bixiyaan ka qayb galay dhinacaasna. Sheekha Ilaahay aada ayuu baab weyn aaga furay. Xadiidka Nebi Maxamed sal alay slam markaa maqlo ee "khayrukum anfacukum linnaas", waxaa idinku khayr badan dadka dadka kale anfaco. Wallahi sheekhaan soo xasuustaa. Soomaalida qurbaha joogto ma jirto, meel walba ha joogaan, ama Maraykanka ha joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama Afrikadan kale ha joogaan, ilaa sheekha wuxuu ku leeyahay fadliguu ku leeyahay. Maraykanaan joogi, Maraykanaan kaaga warrama. Maraykanka waxaa ku taalo dhowr iyo 30 masaajid ka badan ee Soomaalida leedahay gacanta ayaa ku taalo. Wallaahi masaajid ma jiro ilaa ama asaasuu ku lahaa, dadka asaasi founderska waaye, ama wuxuu ku lahaa miisuu ku lahaa inuu fikrad ka dhiibto ama fundraising u sameeyo ama qaabkii loo wadi lahaa uu dejiyo. Yurub sidoo kale waa tegay, magaalooyin waxaa jirto oo tuulo tuulo uu u tagaa jirto. Dhinacan ku saabsan ummadda in la anfaco, wax loo taro, gaar ahaan dhinaca masaajidaha iyo dadka lisu keenane, number one ayuu sheekha ahaa. Sidoo kale South Africa markaan tagnayna waxaan arkay calaamooyinka sheekha ayaan arkay maraan isu raacnay. Walaal, sheekha maxaasintiisa ma koobi karno. Wanaaga sheekha ama waxyaaluhu ummadda uu qabtay meel walba ay joogaan ma koobi karno. Dadka badi bal way iga badiyaan, wayna yaqaanaan qaarkooda. Dadka sheekha la dhaqmay ama yaqaana way yaqaanaan sheekh wuxuu ummaddan u qabtay. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa sheekha inuu sugo, dembigiisa dhaafo, khaatimadana u hagaajiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Hadda haddaan su-aasheena usoo noqno, sheekha muxuu naga mudan yahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarteeda, dumarkeeda, culummadeeda, leaderskeeda, siyaasiyiinteeda? Sheekha muxuu naga mudan yahay? Jawaabteedana waxaa waaye sheekha wax badanuu naga mudan yahay, laakiin labadan arrin haddaan ku dadaalno waa fiican. Tan koowaad, inaan u duceyno sheekha.
Inaan u duceyno inuu Ilaahay caafiyo, inaan u duceyno inuu Ilaahay sugo, inaan u duceyno inuu khaatimadiisa hagaajiyo. Wax kastoo naftaada ugu duceynayso kale sheekhina ugu duceyso, lan sheekh ummad wax usoo qabtay waaye. Tan labaadna waxaa sheekha inaan ka warhayno waaye. Sheekha inaan ka warhayno waajibna saaran waaye, dhalinyarta saaran, annaga keliya dhalinyarta ma ahan, odayaashii saaranta, odayaasha keliya ma ahan, xataa siyaasiyiintii saaran tahay. Dadka siyaasiyiinta u arta warqadu u qoraa, warqad waanu u qoraa, kilmuu qoraa, dowladuu ka hadla, wanaaguu ka hadla, isjeceelku ka hadla, midnimaduu ka hadla, waxyaalo badan oo aada u wanaagsan oo diinteenana amarta ayuu sheekh ka ah oo ka hadlaa. Agama hadlaysi dowladdu wax ugu siiso, laakiin waxaa loo baahan yahay dad qof saas oo kale markuu yahay in miisaankiisa la saaro lagana warhaayo ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiye. Hadda sheekha wuxuu joogaa Malaysia ayuu joogaa. Waxaa loo geeyeyna waxaa waaye camaliya in lagu sameeyo. Ilaahi subxaana watacaala ha caafi. Sheekhu wuu xanuunsan yahay, waxaa loo baahan yahay marka in loo soo ducooyo. Qof walba meeshaa joogtid waaga soo ducooy, sujuudda ugu ducooy, meesh Facebook ugu ducooy, duco usoo qor. Facebookiisa waa taqaanaa, kala xiriir. Qof walba annaga yimid waxaa loo baahan yahay sheekh inaan ka warhayno loona duceeyo. Ugu dambeyntii, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sheekheena noo xifdiyo, caafiyane. Waa u ducoynaa, aamiin dhaha. Nas'al Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiya sheikhana Sheekh Maxamed Idriis. Aamiin dhaha. Nas'al Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiya sheikhana. Allahuma ashfihi shifaaan laa yugaadiru saqama. Ilaahayow caafi, dhibaatada iyo culeyska ka qaad, wax walba oo jecel uu jecel yahay oo khayrna Ilaahu u fududay. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.